الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Agoosto 2024, anigaa isugu kin yeedhay. Waadna ku mahadsantihiin soo xaadiridda aad soo xaadirteen, bahda warbaahinta oo kuwa dowliga iyo kuwa maaragtay gaarka loo leeyahay bay isugu jirta. Waan idinka mahad celinayaa maaragtay xogta dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland intaba sida hagar la'aanta ay aada u gaadhsiisaan, maaragtay waan idinka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa maamulayaasha bahda warbaahinta ee gaarka loo leeyahay, sida dhow ee dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba ay xogta ula socodsiiyaan. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay, waxaad maqasheen shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka oo soo jeediyey hadal uu leeyahay dowladda Puntland waxaa loo sii daayey lacagtii kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo. Waxaad kaloo hadalkaa ku lifaaqnaa inuu yidhi madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waa wuxuu codsaday lacagta in loogu soo diro, cash loo siiyo oo akoon gaara loogu soo shubo. Soomaalida waxay tidhahdaa, been haddaad sheegayso horta wax u eg baa la sheegaa. Waxaan soconayn horta waxaad ogaataa hoosta marka hore ka xariiqdaa, lacag dowladda Puntland ee Soomaaliyeed xaq ayay u leedahay kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo inay hesho, xaq bay u leedahay. Waxayna iyadaana dalbatay oo codsiga dhiibatay. Codsiga waxaa ku qoran akoonka lagu maaragtay lacagtaas ay leedahay ee dowliga ah. Shuruudaha World Bankna waxaa ku jira lacagtu marka hore World Bank inay soo marto bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliyeed, inay soo marto dalabkii akoonka ku qoraa wasaaradda maaliyadda ee dowlad kasta ama dowlad goboleed kastana inay aado. Ciddii aan lahayna dee sidii ay World Bank ula macaamileen iyagaa yaqaana. Dowladda Puntland miisaaniyadda kabkeeda markay dalbanaysay documenti bay ku dalbatay, dalab bay ku dalbatay, akoon baa ku calaamadaysa wasaaradda maaliyaddu leedahay. Waxaad kaloo hoosta ka xariiqdaan, lacag World Bank leeyahay cid akoon gaara ku shubi kartaa horta ma jirto, cid kaash u qaadan kartaana ma jirto. Haddii saa la samayn karayo, maaragtay dee mabuu jire bangigaas ma jireen uu. Marka been haddaad sheegayso waxa u eg baa la sheegay. Horta taasi hadal been ah oo been abuura oo la sameeyey inay tahay baa ku caddaynaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jira, wasiirku waa xildhibaan Puntland laga soo doortay. Dunida lagama yaqaano xildhibaan meeshii laga soo doortay intuu ka caasiyoobay weli xilkii xildhibaannimada haysta, dunida lagama yaqaano. Horta waxay ahayd wasiirku hadduu Puntland nacay oo ka tala baxay inuu xilka iska casilo oo kursiga reer Puntland baneeyo si qof reer Puntland metelaa uu kursigaa ugu fadhiyo. Wasiirka ra'iisul wasaaraha iyo amaba maaragtay Xasan Sheikh baa xukuma ciday siinayaan, laakiin xildhibaanku wuxuu ahaa kursi reer Puntland ay leeyihiin oo Puntland laga soo doorto, inuu xilka baneeyo ayay ahayd. Haddii buu siyaasadda siday tahay uu raacayo, haddii uu ka sinaysanayo siyaasaddana maaragtay sida uu hadda u shaqaysanayo isagoon cid matelin xildhibaannimo sheeganayo, ha ku sii wato. 2 sano wax ka yar ayaa ka hadhay, maaragtay dadka reer Puntland buuna usoo noqon doonaa isagoo maaragtay ah maaragtay dulufa oo lasoo tuuray. Xasanka uu maanta ammaanayo berri isagoo caaya aad arki doontaa marka la galo ololaha doorashada la galo 2026, iyadoo weliba meeshaas aanay hadda ka diyaarsanayn doorasho loo diyaarsanayn, tala la isugu noqon doono ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa la isugu noqon doono, doorashada la geli doonaa qaabka ay noqon doonto la isugu noqon doono. Waxa hadda maaragtay Xasan uu ku tashanayo oo ah inaanu doorasho gelin 26-ka, oo maaragtay been abuurka waraaqaha been abuurka ah oo dastuurka lagu sheegay, maaragtay baarlamaankii hadda riya loo ekeysiiyey oo guddoomiyaha baarlamaankuna ka dhex qaylinayo, waad aragtay dadka Soomaaliyeed been may sheegin, waayo baarlamaan lagu yidhi dastuurkii laydinku soo doortay waa la tuuray, waxaad tidhaahdaan dalka doorasho kama dhici doonto, xukunka madaxweynaha gacantiisu geli doonaa, muxuu ahaayey isaga ayaana muxuu ahaayey go'aamin doona qaab dhismeedka dowladdu noqonayso, ra'iisul wasaare ma jiri doono, baarlamaan ma jiri doono, states ama dowlado xubnaha ka ahi ma jiri doonaan. Yani waxyaabahaas oo dhan aynu maqlayno hortooda inta la keeno ay gacmaha u taagaan sida social mediaha riyo meel fadhfadhiyo oo kuraas ku fadhiyo oo gudoomiyihii ka dhex codkii gudoomiyuhu ka dhex qaylinayo ay yihiin. Sharci darrada jirta dabcigeeday ku tusaysaa, waxay ku tusaysaa sharci darrada jirta in lagu rido la yidhi oo dadku haddaanay hadda lacag kaasha isticmaalayn oo ay isticmaalayaan lacag danabaysan, maynu qof kastoo dollar dirsadaba cashuur saaro dollarka u dirsaday. Yani sharciyan looma fikirin, xisaab ahaan looma fikirin.
Qaabka xisaabaadka oo maarata wax loo xisaabiyo looma fekerin, shuruucda maarata xisaabaadka iyo cashuuraha lagama fekerin. Waxaa laga fekeray qof lacag mobile ka dirsanaya, soo xaq uma soo karti uma yeelan karo inaynu maamulno nidhaahno 5% baanu kaa goosanaynaa haddaad lacag mobile ka dirsato. Ha banaankaa la isula soo baxo. Dadki markii xogta soo gaadhay, dadka waa qeylin, waddadiisa soo taagtay. Waad arkaysa in la yidhi waanu ka noqonaynaa, waanu dhimaynaa, dadka dejiya, dadka jooga, ganacsatada inay Bakaaraha xidheen, dekadda inay xidheen, wax kamala soo degayno. Yani waxa weeye waxay kutusaysaa meelaan sharci ku dhisnayn laakiin hunguri ku dhisan. Soomaalida waxay tidhaahaa cunihii wax ka badan la geliyaa waa dilaacaa. Intay calaalin, intay liqi lahaayeen ka badan inay maaragtay cantuugeen baa ka muuqata, oo sharcigii dalka ay boobeen oo dhaqaalihii dalka ay boobeen. Xildhibaanka wasiirka ana waxaan u sheegayaa maaragtay inay fiicnaan lahayd maaragtay waxa uu dadka usoo bandhigayaa inay wax dowlad ka soo fulay inay yihiinoo dowlad iyo shuruuc iyo maaragtay nidaam wax ka soo fulay, laakiin dacaayadii dhallinyarada yaryarka ah oo weliba aan maaragtay media maaragtay la maamulo oo maamul leh aan ka soo baxayn, dadka suuqa jooga fadhi kudirirka oo kale, dhallinyarada oo mobilkooda intay wax ku duubaan, yani muxuu ahaayey, social media waxay rabaan gelinayay, iyadoo cid ay ula noqonayaan oo ka edit garaynaysa ama ka tafitiraysa ama sharci qabanayo aanay jirin, sidoodii inuu u hadlay, muxuu ahaayey, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Puntland baa loo soo noqon doonaa. Intaan usoo noqona inuu xilkooda u baneeyo oo cid matesha oo ku matesha baarlamaanka, cid ku matesha inuu u baneeyo baa habboon, taas ayaa habboon. Dowladda Puntland maamulkeedu institutiono gaamuray oo 25 sano lasoo barbaarinayey oo maaragtay kala soocan, golihii fulinta iyo garsoorkii maaragtay iyo baarlamaankii kala soocan, shacabka reer Puntland dibadii gudaba ay ku kalsoon yihiin oo kalsooni ku qabaan sida wax loo maamulayo. Doorashooyin daadegsan oo golayaashii deegaanka 36 degmo gaadhay la dhammaystiray, lagu maaragtay qorshuhu yahay dowladda ugu soo horeysa ee dhalan doonta Puntland qof iyo cod in madaxweyne lagu soo doorto. Maaragtay kaabayaashii dhaqaalaha la dhisayo, laamiyada iyo maaragtay dekedaha iyo airportada iyo cisbitaalada iyo iskuullada, yani iskuullada iyo cisbitaalada waa kuwa Soomaaliya ku yaalla oo dhan ay ka badan yihiin inta Puntland ku taalla ayaa ka jirta. Carabka madaxweynuhu uu kari waayey maalin dhaweyd uu lahaa dhalinyarada la hadlayo lahaa madaxmaalataan dhismaha ka socda dalka Puntland, horumarinta kaabayaasha ee socda, dhismayaasha, xitaa inuu yidhaahdo dekedaha iyo airportada iyo laamiyada iyo la dhisayo Puntland, carabkiisu xitaa waa kari waayey. Xildhibaankana intii loo soo sheegay uunbuu dadka u sheegay. Wuxuu ku yidhi waxaad tidhahdaa berri madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa yidhi lacagta ha la igu shubo akoon gaara, ha la igu shubo, caddaan ha lay siiyo. Lacag World Bank leeyahay cidi caddaan uma qaadan karto, akoon gaara laguma shubi karo, documentiga sida ku qoran lama bedeli karo, tii lagu dalbay baa lagu qaadi karaa oo keliya. Xisaab celin iyo maamul iyo korjoogteyn bay martaa. Haddaan laga soo xisaab celinna dembi baa ka dhalanaya. Waad maqlayseen in la haystay bila ka hor dowladda federaalka in la haystay oo la yidhi lacagtii xisaab celintii World Bank haddaad soo celin weydaan ciqaab baa idinku dhacaysa, waa laydinka joojin doonaa. Marka lacag meel gaara la isugu shubaa oo World Bank leeyahay ma jirto. Muxuu ahay, hadday ku hamiyeen inay qaataan oo isku dayeen markuu Xasan uu yimi maamulka, lacagtii kabka miisaaniyadda World Bank ee Puntland wuu joojiyey, maamulada inta kalena waa siiyey, iyadoo weliba ay ku jirto Somaliland oo tiri Soomaaliya waa ka baxno, calankan iyo dowladdan iyo waxa la sheegay midna ma aqoonsanin iyo Soomaalinimada midna ma aqoonsanin oo maaragtay ummad gaaraan nahay. Taa xitaa wuu siiyaa. Sharciga kula macaamila anuu garan maayo kula xisaabtamo iyo siday uga soo xisaab celiyaan iyo inuu yidhi orda World Bank keliya toos igu diro, aniga hay soo marinina. Waa loo hungurooday lacagta reer Puntland oo Xasan wuxuu is yidhi lacagta reer Puntland waa la qaadan karaya kabka miisaaniyadda, laakiin shuruucda World Bank ma dardari karo, ma jiiri karo, ayaama wuu xanibi karaa. Laakiin at the end waxay noqotay, ugu dambeyn waxay noqotay lacagta ma qaadan kartid Xasan oo iska sii daa. Marka lacag uu ku khasban yahay markay garrameen World Bank iyo reer Puntland, dowladda Puntland iyo World Bank markay garrameen oo yidhi Puntland tidhi lacagta kabka miisaaniyadda aanu xaqa u leenahay inaanu helaan doonaynaa, maaragtay way ku khasbanaadeen. Xaqna uma lahayn maaragtay wasiirku, maaragtay xildhibaanka weliba ahayd sida u hadlay oo aan sida dawliga ahayn oo sidii fadhi ku dirirka ahayd, waxay arrin sharciga dawliga iyo nidaamka dawliga ka baxsan. Waxaa muuqata marar hore inuu yidhi Puntland baa joojisay maaragtay lacag baa joojisay mashaariicda soo gaadhaysay dadka reer Puntland, Puntland baa joojisay. Puntland ma joojin.
Laakiin waxay diiday dilaalkay diiday. Waad maqlayseen maalmo ka hor in la yidhi laami isku xidhaya Xarfo iyo Gaalkacyo oo maaragtay ay bixinaysay EU-du, dhaqaalihiisa bixisay, African Development Bankna lasoo marinayey, in la yidhi oo 8 sano doodiisu socotay in maaragtay ay maaragtay dowladda federaalka wasaaraddeeda howlaha guud ay xayeysiisay qandaraas waddadaas in Xamar laga bixiyo. Yacni waxa weeye boobka noocaas oo kale ah baa la isku dayayaa. Deedna waxaa la doonayaa in dadka la majara habaabiyo. Puntland way caddaysay marar badan mowqifkeeda, way caddaysay. Waxay ku caddaysay mashaariicda World Bank uu bixinayo, ta donorsku bixinayaan kala duwan, ama EU ha ahaato ama African Development Bank ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, inay qoondo cad leedahay oo Puntland qoondadeedu caddahay, in muxuu ahaayey mashruuca lacagta ay ku socoto wasaaradda maaliyadda ee Puntland akoon looga furo, in hanti dhowrka guud ee Puntland uu yahay cidda korjoogteynaysa oo xisaabta korjoogteynaysa, in mashruucaasi sidii lahaa u fulay, in qiimihii loogu talagalay uu ku fulay. Tayadeeda waxaa u joogta wasaaradaha kala duwan. Matalan hadday wado tahay, wasaaraddii Puntland Highway Authority baa u joogta, hay-addii jidadkaa joogta, wasaaraddii howlaha guud baa joogta, maaliyaddii baa joogta. Haddii xisaabta la korjoogto, iyadana maaragtay daba socota xisaabta sideedii inay u dhacday, iyadoo lacagta lagu fuliyo wadooyinka ee Puntland badankeeduba ay cashuurta dadka reer Puntland ka timi. Waad la socotaan sanadkii lasoo dhaafay 13 milyan oo cashuurta dadka reer Puntland laga qaaday baa wadooyinka la geliyey. Wadada Gaalkacyo Garowe inteeda badan inay dhisan tahay iyo quruxdeeda waad aragteen. Wadada Garowe Boosaaso waad aragteen buundooyinkii la bedelay, wadada inta laga shaqeeyey oo wax laga qabtay. Wadada wadda gabowday bay ahayd. Gaadiidka hadda maraa awoodiisa iyo kuwii berigii la dhisayay maray caalamka isku mar lama joogo. Shaqadaas dawliga ah baa laga qabtaa Puntland ka furan. Inaan mashruuc laga xayeysiiyey Muqdisho, maaragtay hay-ad aan capacity-geeda lahayn ama kartideeda lahayn, qalab Puntland u oolin, Puntland ka diiwaan gashanayn, shaqadaa inaanay fulin karin, qof kastoo idinka mida ama qof kastoo Soomaaliyeed ama reer Puntland waa arrin u cad weeyaan. Macnaha looga jeeday waxay ahayd mashruuca in la boobo. Wasiirkuna boobkaas buu qeyb ka yahay oo inta u hungurooto oo boobkaas Xasan yidhaaho wasaaradda maaliyadda mar haddaad joogtaan, bal haddii wax la boobi karo mashaariicda Puntland, wax la boobi karaa hadday ku jiraan, bal aan isku dayno nidhaahno mashruuc kasta oo Puntland la geynayo waa in Xamar qandaraaskiisa laga bixiyaa. Daltaasi caqliga keeni mayso, dawliga ah keeni mayso, nidaamka dawliga ana keeni mayso. Macalinka Caluula ama ka dhiga muxuu ahaay Xaafuun ka dhiga ama ka dhiga Dhahar ka dhiga ama Baran ka dhiga ama Garacad ka dhiga ama Jiriiban ka dhiga, iskuulka ka dhiga, $100 ee mushaharkiisa lagu kabayey in la yidhahdo Xamar baa laga maamulaya oo annagaa macallinkii $100-kii u dirayna, waxay ku tusaysaa inay tahay inaanay dowladnimo nimankaasi aaminsanayn. Bila Wardhiigle hadda jooga inaanay dowladnimoba aaminsanayn, macnaheedu uu ku dhisan yahay dilaal, uu ku dhisan yahay inay raadinayaan mashruuc kasta oo dalka soo gala in qof ku jira xayndaabkaa ku jira la siiyo oo lagu la yidhaahdo adugu ka macaash, dalkan ayaa waxba loo qabanin. Inay arrintu caynkaa tahay bay ku caddahay insha Allah. Laakiin waa ay diiday dowladda Puntland iyo shacabkeedu arrintaa waa ay diideen. Mashruuc Puntland loogu talagalay Puntland baa maarata qandaraaskiisa laga bixinayaa. Muxuu ahaayey hay-adda qandaraasyada ee Puntland baa muxuu ahaayey qayb ka noqonaysa mashruuca, cidda khusaysa oo hay-adda khusaysa qayb ka noqonaysa. Dowladda Puntland iyo hanti dhowrka guud baa muxuu ahaaye korjoogteynaya. Wax iska socdo oo jeeblayaal la siinayo ma aha. Marka jeeblayaasha warkooda waanu diidnay, wasiirkuna jeeblayaashu ka mid yahay. Jeeblayaasha reer Puntland way xidheen baabkeeda, way xidheen, hoostay ka xariiqeen. Donoriska ama deeqbixiyaasha iyo World Bankana waa ay kala fadhiisteen. Sharcigaas ayaa fuli doona insha Allah haddii Alla kaliyo. Wasiirkuna waxaad moodaa kulleyba muxuu ahaay siyaasaddu nidaamkii ay lahayd iyo maaragtay kala haybeysiga ay lahayd iyo maaragtay wadiiqooyinka ay maraysay inuu ka gudbay, inuu siyaasadda ka sinaysanayo ayaa ka muuqata. Marka dadka reer Puntland baa la isugula soo noqon doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Maaragtay iyagaana maxkamad saari doona insha Allah inaanu jago siyaasadeed oo reer Puntland leeyihiin mar dambe geyi doonin ayaa kasoo muuqda. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam wasiir, waa mahadsantahay. Maxamed Saalax weeye. Sida aad qirtay, haddiiba ay Puntland dalbatay, World Bank ka dalbatay kabka miisaaniyadda, maxaa hortaagnaa aad dalbataan mashaariicda horumarineed ee deegaanada u baahan yihiin haddiiba miisaaniyaddii mushaharkeena aad dalbanaysaan?
Mashaariicdu may kala hadhin. Kabka miisaaniyadda lama dalban. Kabka miisaaniyadda si wadara baa la isugu yimaadaa. Deedna waxaa la yidhahaa qolo waliba dhiib, maaragtay miisaaniyaddaada dhiib, inta aad u baahan taho ka dhiban oo kabka laydinka kabayana dhiib, dokumentigeeda dhiib.
In badan waad baqasheen shuruudaha World Bank iyo deeqbixiyaasha Puntland ku xidhay, waad aragteen dhammaantood, waad maqlayseen mashruucii doodu ka taagneed hadda Biyoole, mashruuci Barwaaqo, intuba shuruucdaasay maraysaa. Mashruuc kasta oo deeqbixiyaashu bixinayaan, Puntland qoondadeedu inay caddahay baa shuruud ah, oo maaragtay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan dowladda Puntland iyo hay-adaha mashaariicdaasi ay ku qoran yihiin dhammaan ay ka wada fadhiisteen. Shuruudu waxa weeyaan waa in qoondada Puntland ay caddahay mashruuc kasta, waa inay muxuu ahaayey ay la ogol yahay inay soo marto bangiga dhexe dowladda Soomaaliyeed, laakiin 5 maalmood ka badan aanay haysan karin, inaanay wax kharasha charge garayn karin, lacagta sideeda usoo fasaxaan, in mashruuca wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland akoon looga furo magaca mashruucaasi leeyahay, in hanti dhowrka guud ee Puntland uu korjoogtada leeyahay. Shuruudahaas ay maraan dhammaantood mashaariic, shuruudahaas ay marayaan. Waxaa ku taagan oo doonaya inay dilaalaanna waa Villa Wardhiigley dowladda ka jirta oo doonaysa inay dadka reer Puntland maaragtay u adeegsato mashaariicda horumareed iyo maaragtay ta bini'aadanimo labadaba, inay siyaasad u adeegsato oo ay u adeegsato inay qaar u calool dacbaan dadka reer Puntland oo yidhahaan dowladdiinaa diidan. Dowladda Puntland haddaan ku celinaya oo markaan ku celinaya, mar saddexaad baan ku celinayaa, dowladda Puntland mashaariicda dadka reer Puntland loogu talagalay waxay rabtaa iyadoon la gacan bidixayn inay soo gaadho, iyadoon la dilaalin inay soo gaadho, inay mashruuca hay-addii lahayd iyo hay-adaha dawliga ee u xilsaareen Puntland si toosa ula macaamilaan qoondada ay leeyihiin. Ma diidana inay wasaaradda maaliyadda ee federaalka soo martay, ma diidana inay bangiga dhexe soo martay, laakiin mashruuca qoondada Puntland leedahay inaan cidi dilaalin, cidina xanibin bay dowladda Puntland marar badan ku celcelinaysaa, haddana ku celinaysaa, documentedna uu yahay oo deeqbixiyaasha xafiiskooda haddaad dalbataan waa ka helaysaan, hadday anigaba i weydiin, haddaad dalbataan waa ka soo helaysaan.
6da milyan maxaa lagu qabtay, wasiir, oo hadda aad dalbatay?
Wallaahi wasaaradda maaliyadda aad weydiinaysaa iyo ninka la yihahdo muxuu ahaayey, ninka la yihahdo wasiir Xangaad weydiinaysaa. Waxa hadda kusoo beegayna garan maayo inuu hadda yidhaahdo 6 milyan baanu sii daynay. 6 milyan ka badan baa mashaariic keligood, hal mashruuc keligood cashuurta Puntland lagu fuliyaa. Kabka miisaaniyadduna, miisaaniyadda wixii ka dhinaaday baa lagu qabtaa, wax gaara laguma qabto. Kabka miisaaniyadda wax ka dhig waxaa ka dhima horumarin baa ka dhimanta, waxaa ka dhimanta mushaharaad baa ka dhinma, wixii shaqada dowladdu, adeega ay dowladdu fulinayso. Waad maqlaysay inta ceel iyo wado iyo hadda sideed mashruuc oo wadooyina baa furan oo cashuurta Puntland lagu fulinayo. Inta loo qoondeeyey wixii ka dhiman meeshii kale lacag looga helo, ama kabka miisaaniyadda ahaato ama cashuur dakhliga kordhay ha ahaatee, waa lagu kabaa. Laakiin Xaangaad weydiinaysaa bal meeshuu ka keenay iyo maaragtay. Waxaan ku caddaynayaa 6da milyan uu sheegay horta inaanay jirin, inaanayba jirin 6da milyan Xaaga sheeg. Dukumenti hadduu hayo Xaanga ha keeno. Xaq waxay u leedahay Puntland inay hesho ayay ahayd lacagtaasi kabka miisaaniyaddu. Wax hadeer dadka reer Puntland iyo dowladdooda lagu toojargeliyo lahaa lacag bay qaateen, intaa ka badan baanu ku bixinaa mashaariic iyo horumarin ku bixinaa. Marka waxa weeye waa dhibic bad ku dhacday bay ka dhigan tahay, maaragtay intaasi ka dhigan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaanay 6 milyan oo dowladda Puntland la siiyey inaanay jirin, intaa ka badanna ay ku bixiso hal mashruuc, single project keliya ay ku bixiso horumarinta dowladda Puntland. Aad baa mahadsantihi. Waxaa loo jeedaa waxaa batay isku dayga Villa Wardhiigle ay wado wasaaraddeeda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaheeda kale ay wadaan, oo mashruuc kasta oo Puntland ku qoran, haddii ahaato kii waxbarashada ahaato, caafimaadka ahaato, beeraha ahaato, biyaha ahaato, amniga ha ahaato, mashruuc kasta oo Puntland ku qoran in la isku dayo in la dilaalo oo jeeblayaal lasoo siiyo. Sidaa awgeed mashaariicda dalka ka socota dhammaanteed in la ogaado maxay qoondo ku lahayd Puntland, maxay ku yeelan kartaa. Qaarkood waxaa la ogaaday xitaa inaan 1% laga siin Puntland, haddana mashaariic dalka ku qoran Soomaaliyeed, Soomaali magaceed kusoo baxday inay tahay. In kuwa Puntland ku qoran la doonayo inaan ilaa jeeb la helo oo Villa Wardhiigley dilaasho mooye inaan la sii dayn karin. Marka si loo ogaado mashaariicda dalka ka socota, si loo ogaado kuwa Puntland maaragtay magaceeda ku qoran oo aan marka horeba magac kale ku imanin, si loo ogaado, dabagal dowladdu ugu samayso, looga faa'iideeyo dadka reer Puntland looga faa'iideeyo, sababtaas ayaa loo samaynaya.
Dadka qaar baa waxay idinku eedeynayaan, gaar ahaan qandaraas qaatayaasha reer Puntland ah, in madaxtooyada Puntland ay dadka qaar qandaraasyada ka ilaalinayso, saas darteed ay rabto inay mashaariicda iyada soo maraan, oo dilaalinta aad Xamar ku eedeynaysa laftigooda madaxtooyada Puntland ka jiraan. Maxaad ka leedahay?
Waxaan ku caddaynayaa dilaaliini kama jirto madaxtooyada Puntland. Hay-ad qandaraasyada ayaa jirta, wasaaradda qorsheynta oo u ah focal point mashaariicda u ah baa jirta, oo mashruucaasi wasaaradda ama hay-adda u noqon karta oo khusayso maaragtay la xidhiidhinaysa baa jirta.
Qandaraaskana si buuxda ayaa loo bandhigaa ciddii ku tartanta. Waad la socotaa in maaragtay dad qandaraas qaatay oo karti u yeelan waayey dowladdu ka qaaday mashaariicdii, ka wareejisay, qaar ku soo xidhxidhay. Marka qandaraas qof aan capacity lahayn, waad aragtay hay'adda maaragtay hay'adaha waddooyinka dhisa, waddooyinka ay dhiseen maaragtay qualitygooda waad aragteen, in loo tartamo waad aragteen. Marka waxaan u malaynayaa taasi waa caddahay baan filaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.